Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Saynab Qaali Official. Asxaabta sharafta leh, waxaan galabta wadaa kareemaan ugu talagalay wejiga iyo gacmaha iyo lugaha oo maasha Allah inaba caadi ahayn oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan ka samaystana iyo sidaan u sameeyayba daawasho wacan. Soo dhadhawaada dad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe kadibna gambaleelka si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirtana waad ku mahadsan tahay daawashada iyo dhiirigelinta. Haddaad nagu cusub tahayna soo dhadhawaada asxaabey guddigiinaba. Haddana waxaan gudagelaynaa hadduu Allah awoodala ka raali noqdo kareemkeenii maasha Allah. Waxaa weelka iigu jiraa waraango ama cornflour ama nashaa, hadba saad u garanaysaan, iyo bariis aan soo shiiday. Bariiskana wejiga aad iyo aad ayuu u fiican yahay, iyo capsuleskaas vitamin E ah, iyo saliidda xulbada. Saliidda xulbadana asxaabay wejiga aad ayay u qurxisaa, iyo saliidda baby oilka ah maasha Allah. Intaasba ayaan ka samaysanaynaa, iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa caano. Labadaas ayaa isku soo daraa, bariiska iyo waraangada. Dabka ayaan soo yara saaraa insha Allah. Kadibna birta waxaan ku garaacayaa keega aan ku garaaco. Hadda dabka ayaan kasoo dejiyey, haddana birta keega ayaan ku garaacaa insha Allah si uu kareem fiican noogu noqdo oo smooth ah. Wejigaada hadduu madmadow leeyahay iyo hadduu haaro leeyahay iyo hadduu finan leeyahay ama kadkaduud oo maaragtaa uu laalaab leeyahay, intaba wejiga wuu kuu clean garaynaa, nadiif ayuu kaaga dhigayaa. Mideeda kale, bariiska wejiga faa'iido badan ayuu u leeyahay. Wejiga aad ayuu u qurxiyaa, dhalaal buu siiyaa, iyo korkaba timaha sidoo kale aad iyo aad, nashaadana sidoo kale aad ayay u fiican tahay. Hadda waan soo garaacanaynaa si fiican kareem si uu smooth u noqdo oo maasha Allah ah. Waan soo garaacay, waan soo dhameeyey. Waxaa kaloon ku darayaa insha Allah kaniinka vitamin E-ga ayaa laba xabo ku daray. Laba xabo ayaan ku darsanayaa. Asxaab, kareem waxaan ku dhahay kareemkan inaba caadi ma aha, aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Wax kiimika oo kale kuma aanan darin. Wejigaada waxaan ku dhahay gacmahaada iyo lugahaada markaa marsato qurux ayuu kaaga dhigayaa. Aad ayuu u fiican yahay asxaabey. Waxaan ku dhahay idinka ayaa ka heli doontaan insha Allah. Faa'iido badan ayuu leeyahay. Waxaan ku daraa saliidda hadda baby oilka ah ayaan iyadana qaadada haafkeeda ku darayaa insha Allah. Intaad weel ku shubato ayaad firiijka gashanaysaa. Hadaad firiij haysanina in yaroo adiga aad marsato ayaad samaysani insha Allah. Wax saa usii dhib badanba ma ahan, waa alaab jikadaada aad ka helayso oo aanan qarash badan kaaga bixaynin. Saliidda xulbadana ayadana sidoo kale, haddii aad saliidda xulbada haysanina saliidaha kale ood haysata ayaad ku bedelanaysaa, sida saliidda qumbaha, saliidda maaragtaa isheeg olyoliivada, saliid alla saliidda, saliidda looska, saliid alla saliidda haysta ayaad ku bedelanaysaa. Ani hadda caanahan ku daray, caano fresh waaye. Haddaa rabto yogurtka plainka ayaad ku darsan kartaa, caanaha gasac ayaad qasan kartaa, wax dhiba malahan. Caana alla caanaad haysata ayaad ku darsan kartiin. Asxaabta sharafta leh, haddaad idinka ka faa'iidaana usii share gareeya walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan. Wejiga waxaan ku dhahay wuxuu ka qaadayaa madowga iyo Haaraha iyo minti mintiga kale iyo waxaasoo idil ayuu clean ka dhigaa wejigaada. Weji taagan oo bucbuc oo qurux badan oo maasha Allah ayuu kaaga dhigayaa alaabtan kareemkan. Gacmaha iyo lugahana sidoo kale. Waxaan ku dhahay asxaabay, lagamaba sheekeyn karo, faa'iido badan ayay leeyihiin alaabtan. Haddana waxaan ku shubayaa, waan soo dhameeyay, haddana waxaan ku shubayaa caag ayaan ku shubanayaa. Isbuuciiba laba jeer ayaad samaysanaysaa, wax dhib male, ama saddex jeer, hadba sidaad u isticmaasho. Waxaan ku dhahay alaabtan lagamaba daalayaba, faa'iidada badan oo ay leedahay haddaad ogtahay galab walba waad samaysan lahayd wallah. Aad iyo aad ayay u fiicanta alaabtan. Waa walaashiin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada, wixii comment hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.